Xiga waxaa la dhahaa ratio, waa saami. Saami iyo waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaan proportion, oo ah saami gal quman. Markii la leeyahay ratio, ratio waxaa loola jeedaa waa tirada, waa labo oo leh laba dhibcood. Tan tirada nooca formkan hadday u qoran tahay waxaa la dhahaa ratio, haddii formkan u qoran tahayna waxaa la dhahaa proportion. Yaa la isku qoda waa saami iyo saamigal quman. Tusaale ahaan markii la leeyahay ratio, waxaa waaye tusaale ahaan waa laba loo qeybiyey, waa laba loo qeybiyey tan ama as fractionka loo qoro. Marka ratiodu waa waxaan ka dhigaynaa simplify. Tusaale ahaan labo iyo tan rationkoodu wuxuu noqon doonaa, haddii la simplify lagu sameeyo, waa 1 iyo 5. Ma fahanti? Waa ratio. Haddaa maqasho saami, saasaa loo qoraa, ay as fractionna saasaa loo qoraa, iyadoo simplify lagu sameeyana saasaa loo qoraa. Ma fahanti? Tusaale ahaan tirada kale kusii xigta waxaa waaye waa 5 iyo 25. As fraction markaa u qorno waa shan loo qeybiyey 25, soo maaha? Simplify baa ku sameynaynaa, 5 iyo 25 loo qeybiyey waa 1 iyo 5. Ma fahanti? Waa kaas. Ma fahanti? Waa fahna. Waa saami. Markii lagu leeyahay saamigal quman, saamigal quman markii lagu leeyahay waa corresponded, waa laisku dhufanayaa. Kana waxa inta waxaa lagu dhufanaya 10-ka, fourka waxaa lagu dhufanaya 25. Waxaa leeyahay four times, haye, four times 25, haye, iyo 10 times n muujida. Markii labadaa la isku dhufto, four times 25 waa 100, 10 times n na waa 10 n. Markii laisku qaybiyo, n waxay la mid tahay 10. Maxaa soo baxay? Proportion, waa saamigal quman. Ma fahanti? Tusaalaha kale kusii xigta waxa weeye waa 15 iyo sideed iyo x iyo 25. Waxaa leedahay sideed lagu dhuftay 15 iyo x lagu dhuftay 20. Labada marka lagu dhufto waa 120. Labadana isku dhufo waa x waxay kula mid tahay, x waxay kula mid tahay, x waxay kula mid tahay 20, soo maha? Meel kasta 20-ga u qaybi, soo maha? Meel kasta 20-ga u qaybi. Maxaa soo baxay? X waxaa kuu soo baxay six. Markii lagu dhaho saami noocaas, saami waa kaa, saasaa loo qoraa. Ratio saasaa loo qoraa, proportion saasaa loo qoraa. Marka haddii ha isku dhex qaldan,